Salaamu calaykum. Abwaangaariya Allah u naxariistay waxa uu yiri: haddii gugay kuu kordhaba gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilin wax madhantid geed. Sanad waliba oo inoo dhasha waxa weeyaan inaynu noqono qof ka wanaagsan qofkii aanu ahayn shalay, inaynu la tagno dabeecad ka wanaagsan dabeecaddii aanu shalay lahayn, inaynu jarno waxyaabo badan oon ku ilowna sanadada oon raacino sanadada tagaya, inaynu caadooyin iyo dhaqamo aynu lahayn aanu raacino sanadka sii socda, ee niraahno siduu sanadku u tagay bay u tagtay caadadaas iyo dhaqankaas iyo dibcigaas oo aan lahaa. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof ka wanaagsan sanadkii hore. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof gu ahaan iyo garaad ahaanba koray, laakiin aanan noqonin qof gu ahaan koray oo keliya. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa dhowr qodob ilaa iyo 8 qodob oo ay tahay inaynu 2025-ka aan niraahno intaasna sii qaado, adiga ayaan ku siinay, laakiin 2026-ka waxaynu doonaynaa inaynu noqono qof ka wanaagsan qofkii aanan shala ahayn. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan raadinta ammaanta dadka kale. Qaarkeen waxay wax walba u qabtaan oo u daalaan oo tacabka iyo juhdiga dhibta u maraan si loo yidhaahdo hebel ama heblaayo waa qof wanaagsan, hebel iyo heblaaya waxaas qabtay, hebel iyo heblaayo, si loo ammaano. Ma ahan waxyaabo kasoo go-ay qofka dabcigiisa, qofnimadiisa iyo wanaagiisa, ma aha waxyaabo ka turjumaya qofka uu yahay, laakiin wuxuu qofkaasi dhibaatada iyo juhdiga iyo tacabka iyo maaragtay dhibta u maraa si uu helo ammaanta dadka kale. Haddaba haddaad tahay qof raadiya ammaanta dadka kale, dabcigaas xun ee daalka iyo diiqada leh waxaad ku macsalaamaysaa 2025-ka. Waxaad tagtaa 2026-ka adigoo wax walba oo qabanaya u qabanaya Ilaahay dartii, iyo inaad adigu ruux ahaan iyo qof ahaanba ku xasisho ood ku degto wanaagyada aad qabanayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah ku eedeynta aad dadka ku eedeynaysa xaaladahaaga iyo noloshaada. Badankeen waxaanu ku mashquulsanay inaynu dadka ku eedeyno xaaladeenna iyo nolosheenna iyo waxyaabihii nagu dhacay. Maantana waxaynu halkaa u fadhinaa inaynu dadku ku eedeyno waxyaabaha nolosheena. Hebel iyo heblaaya waxaas igu dhigay, ee qoyskayga xaaladiisa u sababa, si wanaagsan waxba iima soo barin, si wanaagsan iima soo barbaarin, si wanaagsan iima soo korinin. Yacni 2025-ka ayaad waxaad ku jirtaa adigoo dhowr iyo 20 sano jira ama qof maaragtay qaangaara, waxaad ku jirtaa inaad noloshaada ku eedeyso qoyskaaga ama familkaaga ama dad kale kugu hareereysa, inaad noloshaada ku eedeyso iyo xaaladaada. Qof waliba xaaladiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa wax gacantiisa ku jira, maaha wax dadka kale gacantooda ku jira. Laga yaaba haddii barbaarintaada ay soo xumaato adigu inaadan ku lahayn maaragtay, ama dhaqaalaha qoyskiina uu xumaa, ama waxbarashada iyo kaleeto aan meel fiican lasoo gaarsiinin, adigu kumaadan lahayn wax doora noloshaas kumaadan lahayn. Yacni wax aad maaragtay ka bedeli karta ma aysan jirin, laakiin waxaad wax ka bedeli kartaa inaadan 2025-ka aadan u fadhin eedeynta dadka kale aad ku eedeynayso noloshaada, ee maaragtay 2026-ka aad noqoto ama sanadkaa kuu dhalanaya qofnimadaa kuu gu-a kuu koray uu noqdo gu-a. Wixii igu soo dhacayba way igu soo dhaceen, barbaarintooda hadee soo xumaatay maaha micnaheedu inaanan waxba qabsan karin hadda kabacdi. Waxaan wax doonayaa inaan wax qabsado, xaaladahayga iyo noloshaydana qofna kuma eedeynayo. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay tahay qodobkeena saddexaad, waxyaabaha ay tahay inaad ku ilowdo 2025-ka aad uga tagto waxa weeyaan ood 2026-ka tagto adiga oo ka maran isbarbardhigga dadka kale. Qof aadan xaaladiisa iyo deegaankiisa iyo qoyskiisa iyo noloshiisa aadan garanaynin inaad noloshaada barbar dhigto waa dibci aan wanaagsanayn. Waxayna tahay inaad ku ilowdo 2026-ka. Qofna noloshaada aad 2025-ka aan yiraahdo, qofna noloshaada ha barbar dhigin. Noloshaada wado sida ugu wanaagsan aad u qurxin karto, sida ugu wanaagsan aad u samaysan karto, sida ugu wanaagsaneed noloshaada aad u bedelan karto adigu u bedelo, laakiin qof kale tiisa ha barbar dhigin taada. Isku bugi, isku sheeko iyo isku wacyi ma tiidin iyo isku waaqic. Adigu taada wado, taada wado, qof kalena taada ha barbar dhigin. Sidoo kaleeto dibudhigashada, qodobkeena afraad waxa weeyaan dibudhigashada. Badankeenu waxaanu sameynaa dibudhigasho. 2025-ka noo dhalatay bishii January baan waxyaabo badan degsanay, yoolal badan baynu qoranay, qof kalean doonayno inaynu noqono, laakiin beri baad qabanaysaa, beri dambaad qabanaysaa, ta ku xigtaad qabanaysaa, ta kusii xigtaad qabanaysaa, saan ulahayn bil, 2 bil, 3 bil, sanadkii baa dhammaaday, bishii 11aad baa sii maaragtay dhexdii bartamihii kusii dhow. Intaas waxaa inoo keenay waxa weeyaan dibudhigashada. Isku day inaad joojiso caadada dibudhigashada ama dabciga iyo dabeecadda dibudhigashada. Wax walba aad doonaysa inaad qabato ee kugu soo dhaca hadda qabo. Waxaas markaad qabato eed kasoo jeesato, bal naso. Nasiina hadday ku taala xataa markaas naso. Haddaad doonaysa inaad nasato.
Markaas naso, laakiin waxba dib ha ugu dhiganin beri iyo beri dambe. Wax walba oo noloshaada aad doonaysa inaad qabato, isku day maanta inaad bilowda. Sidoo kale waxyaabaha ay tahay inaad uga tagto 2025 waxaa kamid ah raaligelinta dadka. Inaad noqoto qof dadka oo dhan raaligeliya, inaad noqoto qof dadkoo dhan isku daya inuu qanciyo, inaad noqoto qof aan maya dhihi karin, aad noqoto qof hayraaca oo barti loo jeediyo iskaga jeesan, suu dadka u raaligeliyo, dadka uga caroonayo, dadka uuna u xumeynayo, dadka u wada wanaajiyo. Isku day, dadka ma wada wanaajin kartid, dadka ma wada maaragta qancin kartid. Isku day inaad noqoto qofka aad tahay. Isku day inaad mayna dhihi karto, haana dhihi karto, aad nafsadaada iyo qofnimadaada culays iyo culaab adag ku saarin inaad dadka raaligeliso oo dadka wada qanciso oo dadka ka wada maaragtay ay ka wada raali noqdaan. Raadinta ceebaha iyo dulduleelada dadka kale, ama inaad xamato dadka, inaad dadka noloshooda ku mashquusho. Waxaa la yidhaahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Adiga oo taada iyo noloshaada la daalaa dhacaya, maxaad qof kale qiimihiisa iyo ceebihiisa iyo maaragtay dulduleeladiisa iyo goldalooladiisa u raadisaa? Adigu taada ku mashquul, taada kaaga baahan mashquul iyo wanaajin iyo ka daba shaqayn iyo tootoosin kaaga baahan. Qof kale noloshiisu hadal iyo ka sheekayn iyo ku mashquul iyo xan iyo xasarad kaagama baahna. 2026 waxaad tagtaa adigoo ah qof noloshiisa un doonaya inuu wax ka qabto. Haddaad doonaysa inaad wax xamato, inaad wax ka sheegto, inaad wax dulduleeladiisa iyo goldalooladeeda eegto, aad rabto inaad eegto, taada un eeg, taada un u fiirfiirso. Taada kaaga baahan wanaajin iyo maaragtay habeyn iyo kala toosin. Diiwaangelin la-aanta. Haddii aad tahay qof aan waxba diiwaangelin ama aan sameynin diiwaangelin, maalintiisa aan qorsheynin, bishiisa aan qorsheynin, sanadkiisa aan qorsheynin, yoolashiisa 5ta sane soo socota aan qorsheynin, hadduu video aan kusoo gaara ama muuqaalkan kusoo gaara ama muuqaalo hore daawatay ama aad maalin u daawato, xaaladaasba bilow. Isku day inaad wax waliba diiwaangeliso. Isku day inaad sameysato caado diiwaangelina, inaad wax diiwaangeliso, qorto, wax ka mahadnaqdo, wax ka maaragtay nafsadaada ku dhiirigeliso, yoolal dejisato. Isku day. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee idinkaga tagaya waxa weeyaan ilaashiga aaga raaxada. Kuma anfaci doonto haddaad tahay qof dhalinyaraa inaad ku jirto aagaaga raaxada, aad isku ilaaliso oo tiraahdo waxba iskuma dayo, waxba ma qabanayo, ma doonayo inaan sameeyo. Maxaa yeelay taasi waxay noloshaada ka dhigi doontaa mid aan waxba kusoo saa'idin, waxba iskama kaa bedelayaan. Ma noqonaysid qof qofkii shalay ka wanaagsan, ma noqonaysid qofkii sanadkii hore qof ka wanaagsan haddaadan isku dayin. Haddaad aagaaga raaxada ilaashato, waxaad noqonaysaa qof meeshiisa un taagan. 2025-ka aagaaga raaxada ku jirtay, 2026-ka haddaad isku daydo aagaaga raaxada inaad ku jirtana, meeshaadii unbaad joogaysaa ilaa iyo noloshaadoo dhan. Ma garatay? Waxaan rajeynayaa inaad in un wax ka fahanteen muuqaalka maanta. Salaamu calaykum.